Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii aad kala socotaan Xildoon Media. Qodobada hadduu eebeydma aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kulan la qaatay beesha caalamka iyo arrimo ay isku afgarteen. Waa maxay qodobada hortaagan magacaabista golaha wasiirada ee la filayo inuu soo dhiso ra-iisul wasaaraha Soomaaliya? Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo iska horimaad ku dhex maray degmo ka tirsan gobolka Banaadir. Qodobada iyo qodobo kale ayaad warkayaga ku maqli doontaan hadduu eebba idmo. Kusoo dhowaada markana isaga oo fidsan. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal khasaare geystay oo barqanimadii maanta ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Iska horimaadyo u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ayaa ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo deegaanka ah. Wararka ayaa sheegaya in dagaalku uu si gaara uga dhacay halka loo yaqaano Xaawo Casiir oo ka tirsan degmadaasi, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. Ugu yaraan laba qof oo shacab ah ayaa ku dhintay israsaaseyntaasi dhex martay labada dhinac, iyadoona ay jiraan dhaawacyo soo gaaray labada ciidan ay dirirtu dhex martay iyo dad shacab ah. Sida aanu wararku ku helayno, ciidamada dagaalamay oo ka wada tirsan militariga Soomaaliya ayaa isku haysta arrimo la xiriira muran ka dhashay dhul ku yaala halkaasi. Sidoo kale ma jiraan ilaa iyo hadda wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga iyo maamulka degmada Kaaraan oo ku aadan shaqaaqadaasi. Inta badan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa iska horimaadyo noocan oo kale ah wuxuu ku dhex maraa magaalada Muqdisho, wuxuuna khasaaraha soo gaaraa dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Tan iyo markii la ansixiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, weli kuma uusan guuleysan inuu soo dhiso golihiisa cusub, iyadoo uu gabaabsi yahay waqtiga dowladda federaalk Soomaaliya, howlo badanna ay horyaalaan. Caqabado waaweyn ayaa la sheegay inuu wajahayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kuwaas oo ilaa hadda ku horgudban xukuumadda cusub. Caqabadaha haysta ra-iisul wasaare Rooble ayaa uga imanaya madaxtooyada, khilaafyada siyaasadeed ee mucaaradka iyo muxaafidka iyo xubno beesha caalamka ah. Ra-iisul wasaaraha waxaa hortaagan doodda beelaha oo tabasho badan ay muujinayaan, rabitaanka Villa Soomaaliya iyo saameynta mucaaradka, wayna adag tahay in si degdega loo xaliyo, ayuu yidhi Brofesor Cali Siciid Maxamuud Kulane oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Kaliya intaas ma ahan, beesha caalamka oo rabto in shaqo adag la qabto ayaa saameyn kula magacaabista golaha wasiirada, sababtoo ah waxay rabaan rag shaqo qaban kara si looga fogaado muddo kororsi, ayuu hadalkiisa sii raaciyey brofesoorka. Magacaabista wasiirada ayaa la rumaysan yahay inay fududaan doonto sababo la xiriira iyada oo la rumaysan yahay in lasoo celin doono. Hase yeeshee waxaa hadda soo baxay in la rabo in beelo lagu qanciyo xilal, ayna suurtagal tahay wasiiro badan oo hore u joogay inaysan soo laaban. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 18-kii Sebteembar ee sanadkan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u magacaabay Injineer Maxamed Xuseen Rooble, waxaana sidaas oo kale codka kalsoonida ah siiyey 215 xildhibaan, isagoo fadhigiisa ka ballan qaaday inuu soo dhisi doono xukuumad deg deg ah. Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xalay furay jidad horleh oo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Isgoysyada dhagxaanta laga qaaday oo muhiim u ah isticmaalka dadweynaha ayaa waxaa ka mid ah Sanca, Jardiinka, Siinay, Florenza, Bakaaraha, Sheekh Cali Suufi, Tarabuunka, Sebiya iyo goobo kale. Qorshahan ayaa qayb ka ah ballanqaadyo hore ee u sameysay dowladda federaalk ee uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, walow ay la soo daahday ballanqaadkan oo ku soo aaday xilli uu sii dhammaanaya muddo xileedka dowladda. Dhinaca kale, wararka qaar ayaa sheegaya in dhagxaanta laga qaaday isgoosyadaasi lagu xiray kuwo kale oo ku yaala wadada warshadaha ee magaalada Muqdisho. Meelaha la dhigay waxaa ka mid ah isgoyska Ifka Xalane, xarunta telefishinka oo u dhow isgoyska Miisaanka Dhuxusha iyo meelo ka mid ah warshadaha. Si kastaba ha ahaatee, arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo Muqdisho uu ka socdo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo xooggan iyo u diyaargarowga doorashada la filayo inay dalka ka dhacdo. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada ammaanka ay qaadeen dhagxaantii ku xirnayd qaar ka mid ah waddooyinka dhex mara degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta kulan la qaatay xubnaha beesha caalamka ee taageera dowladda Soomaaliya, xilli uu jiro walaac la xiriira in doorashada ay waqtigeeda ku qabsoomi weydo. Doorashada oo heshiiska laga gaaray 17-kii Sebteembar ayaana waxaa ilaa hadda muuqan dhaqdhaqaaqyo la xiriira, iyadoo sidoo kalena uusan ra-iisul wasaare Rooble soo dhisin xukuumaddii fulin lahayd heshiiska doorashada. Kulanka oo qayb ka ahaa shirka looga hadlayo habsami socodka hanaanka doorashooyinka iyo dhammaystirka dib u eegista dastuurka ayaa waxaa diiradda lagu saarayay arrimaha doorashooyinka.
Waxaana ugu horreyntii kulankaas lagu bogaadiyey heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray hanaanka doorashooyinka iyo sida ay uga go'an tahay dowladda federaalka ah fulinta qodobadii lagu heshiiyey, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Sidoo kale waxaa beesha caalamka ay si weyn u soo dhoweysay in laga dhabeeyo go'aamadii ay si wadajir ah u gaareen madaxda dowladda iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, islamarkaana ay xilligeeda ku qabsoonto doorashada. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa intii uu shirku socday soo bandhigay sida ay uga go'an tahay xukuumaddiisa fulinta qodobadii lagu heshiiyey ee ugu weyneyd in dalku ay ka dhacdo doorasho xasiloon, ayna si caadi ah u socon doonaan howlaha dowladda xilliyada doorashada. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in laamaha amniga ee dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ay xilligan u diyaarsan yihiin dardargelinta fulinta qorshaha amniga codbixiyayaasha. Ugu dambeyntii waxaa ra'iisul wasaaraha uu damaanad qaaday in ciidamada ay si buuxda u sugi karaan amniga musharaxiinta iyo maamulayaasha doorashooyinka ee ku sugan goobaha codbixintu ka dhaceyso. Daawadayaal, waxaa intaasi inoogu eg warkii oo aad kala socoteen Xildoon Media. Tan iyo intaa dib hawada ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum.